Maax Dugsiye waxaan leeyahayna hawl wanaagsan baa qabateen, runtii waan idinku ammaanaya. In taariikhda dadkan kala nooca ah iyo waxqabadkooda aad soo ururisaanna waa mid wax ku oola oo wanaagsan. Dadkeenna inta badani waxyaabaha mushkiladda ee dadka af Soomaaliga ku hadla haysta waxa weeyaan, iska daa waxay qofka waayaaragga ka dhegaystaan. Maalin walba aniga waxaan u taagnaa ayaa qofaan maalintaa jirin aan ku murannaa. Hadda qofaan maalintaa isagu dhalanba oo marka dambe aan su'aala idhaahda, war miyaan arkayn anigu inaan maalintaa joogay? Waxba kama jiraan buu ku odhanaya. Waxaa qumanaa qoorta u suran, iyagaa isla toosan. Anigu saxaafadda wakhtigaan bilaabay ma foga, shaqada wakhtigaan galayna ma dheera. Haddaan hoos idinku sheego, waa arrin naga dhaxaysa dhexdeenna ee cidna ha u sheeginaye, waayo abaalkeediiba ma heline. 1966-kii ayaa shaqo bilaabay. Bal intiina maalintaa jirtay gacanta taaga. Laba qof baan arkaa oo qaar been sheegaya. Kuma ciil qabo oo Ilaah baa caafimaad siiye, waa adigaa ordaya maanta. Dadka aan waxbaray macallinimaan ku bilaabayne, qaarkood markaan arkay macallin ahaan aanan naxa, waxaan dhahaa hoos iigu sheegayaan dadkay maqline, qaar baan soconba karin. Haddana waxaan bilaabay shaqadan kale ee saxaafadda iyada. Xaqiiqadii waxaa ii geeyey, markaan runta idiin sheego, shaqo jacayl may ahayn. Mushaharkii baa ciriiri naga galay beriga, waxay toddobaataniyadii, markaasaa mushaharku uu dhacay hoos. Waxaan nahay macallin, to make my ends meet, si aan isugu masaariifta isugu fillaysiiyo ayaa saxaafadda u galay imtixaan. Sii baan ku helay oo iyana ku shaqeeyey. Waxaan moodayey in busaaradda macallinimada aan ka raysanayo, laakiin waxaan noqday xabaddii hadhuurka ahayd ee daawaha ka boodee dabka ku dhacday. Waxaa la yidhaha from the frying pan to the fire. Waxaan tegey show busaaradda hooyadeedba. Waxaan ii sheegaya markaa, saxafiga maanta joogaa wuu naga nasiib badan yahay. Ayaan dhaweytaan arkay meel aanu ku shiraynay saxafiyiin reer Somaliland ah oo iyagu markaa nolosha aan fahmin, laakiin aan ku farxay wallaahi runtii. Aniga mooye inta kale nin iyo baabuur bay wateen. Saxafiyiintaa yaryar ee shirkaa ka soo qayb galay qof waliba baabuur buu watay. Anigu ilaa hadda baabuur ma yeelan, ilaa maantada baabuur aan leeyahay mala kaxayna qaanba. Marka iyagoo cabanayaan ku idhi, waar annagu maba anaan lahayn baabuur, ilaa idin barakeeye, baabuur intaa leeg baa wadata. Anigu waxaan ii sheegayaa saxafigii shalay, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo intii dhimatay ee soo asaasay saxaafadda, dulqaad badan iyo dhibaato badan bay ku soo mareen. Xurriyadda aa maanta haysataan may haysan ee saxaafadda ee aqawadiisaan may haysanba. Audience-kayga idaacadda, dhegaystayaashayada, wargeyska akhristayaasheedu nin qurun buu ahaa, nin qura, ninkaa dalka ka taliya ayuunbaa loo ahaa dhegayste, akhriste, daawade. Shicibku waxay ka ahaayeen bannaanka. Maanta shicibkii baa haysataan, saxaafaddiiba idin xora, laakiin Ilaahay been buu idinku diray, been. Idinkoo saxaafadda xor idin tahay ayaa social mediahiinnii been waxaan ahay inaanu sheeginba. Ilaa islaamiba hadda idin bartay oo marka la furo social mediaha wariga kuwii beenta iga daa, kuwii beenta way kuwaas. Waxaa lumay wax la yidhaha credibility, kalsoonidii baa lumisay. Soo ceshada kalsoonida, dadka u sheega xaqiiqada. Waxyaabaha aan ku qoslo waxaa ka mid ah nin saxafi ama nin saxafiya faanayso, waxay odhanaysaa anigu waxaan ahay ruucaddaa saxaafadeed, waxaan ahay kaayadaan soo cabay 32 jeer baa lay xidhay. Ceeb wey.
Waa adoo yaha dareewal baan ahay baabuurkiisa ka adag oo 32 shil baan gala, yaa baabuur kuu dhiibaya? Anigu 45 sannadood baan saxafi ah, habeen layma xidho habeen. Waxaan doonana waan sheegi karaa, laakiin waxaan aqaanaa saddex shay oo aan idin barayo oo saxaafadduna dadka barto. Waxay tahay qoladan gaalada saxaafadda ayna bartay: you can say whatever you like. Waad odhan kartaa wax kastoo doonto haddaad taqaano how to say it, sida loo yidhaaho, when to say it, meesha laga yidhaaho, wakhtiga la yidhaaho, where to say it, meesha laga yidhaaho, iyo to whom to say it, cidda lagu yidhaaho. May fahamteen? Intaa haddaad taqaano waad odhan kartaa, waad qori kartaa, waad gudbin kartaa wax kasta. War ma markaan qof waraysanaya hadda, interview markaan qaadayo, miyaan aqbali karaa inaan markaan soo hor fadhiistoba ku bilaabo "Tuug baa tahay" qofkaan waraysanaya? Soo amay odhan maayo waxba ku warray maayo, tag. Waxuu saxafigu ku bilaabaa interviewga waxa leeyahay ice breaking. Horta qofka inuu kalsoonida ka helo. Inanta hablaha ugu dul badan ee guurdoonka ah, Ilaahay calaf ha siiya hablaheenne, ninka doonaya inuu guursadaa hadduu isagoo magaciyo aanay aqoon intuu u tago yahay inaan ku guursadaan doonaya, maxay odhanaysaa? Waa tag bay odhanaysa, wax waala weeyantay. Marka horta miirqabkaan ilaalino markaynu wax waraysanayno. Faan maaha saxafigu inuu yaho waan ka xanaajiyey mas-uulkii. Mas-uulkii ma arkaysa wuu xanaaqay. Taas maaha pointkii loo diray. Pointka loo diray waxay warka inuu ka soo helo, warka inuu ka helo. Maanta marka aynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, marka aynu nahay saxaafadda ka shaqaysa, xorriyadda aynu haysanno waa mid waaliya xaddhaafa oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Idinku haddaydaan isxidhxidhinna idinku filan oo aad war ku sheegi kartaan kuna gudbin kartaan warka wanaagsan. Waarma qof waalan baan war ka qaataa? Hadda qof waalan baa soo geliya Facebooka, waaba waaliya waan arkaa. Wariye ma hadde, wariye waa profession, waa shaqo. Inaan iska soo fuulo waxaan doono ku hadlaa maaha wariyenimo. Waxaan leeyahay wakhtigaan ka faa'iidaysano, wakhti wanaagsan baa haysataan, Ilaahay idin siiyey. Gowdhe ka faa'iidaysta, u hadla dadka u baahan inaad hadalkooda gaadhsiisaan bulshada. Ka damqada waxyaabaha qarannimadeenna wax u dhimay. Ayaa dhexdaasa ayaani wada la sheekaysanayay warbajoogteenna. Markaa waddankii ka warran bay yidhaaheen, waa Somaliland. Waxaan Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, da'daasaan ahay maanta maalinay ka ladantay ma arag. Waxaa soo daara, waxaa soo baabuura, waxaa soo warshadaa, waxaa soo doolara, waxaa soo quruxa, waxaa soo dhala, ma arag baan. Waxaan garanayaa baan iyada oo dadka deggan intooda badan inta uu xidhan yahay mooyaane dhar kala lahayn, oo maalinta makhaada laga waayo layaa hebelmeel la odhan jiray, tooma dharkii baa loo maydhaya, maanta waa ka maqanay. Maantana ka dhabarka lagu sido ayaa dharkiisa meel lagu kala maran laayay. Qof aan hadaniyo naguma jiro, mid huudhaydh ka dharga iyo mid shaar baad arkaysaa 6000 oo shilina, midna yahay $60. Waxaa laga yaabaa kaa 60,000 inuu qurux badan yahay. Weliba baabuurada la wato waad yaabaysaa. Maanta maalinay cirka ka maraysa dhaqaalaheedu way haddana he ka iimaan laaday maarag. Qof waliba wuxuu kuwanaya maxaan hayaa? Ilaahay nooma raaco afkooda, Ilaahay afkooda nooma raaco.
Saxafiyiintayda waxaan u sheegayaa, hadda kamaramaanadiina maarata kamarooyinkiina yar waan ku qosliy. Kamaramaanka waxaa la odhan jiray, mataqaan, berigii hore ee aniga da'dayda aan qiinay, the camels of the TV, awrta TV-ga la odhan jiray. Nin dheer adeeg dabagaalo miidhan baad kamarooyinka haystaa. Berigaa nin xooga ayaa kamarada qaadi jiray, waayo kamaradu waxay ahayd ugu yaraan 20 kiilo, 30 kiilo, guuxeedoo quraa laga bixi jiray, darlaqda ka baxaysa oo dhagaa laga gashan jiray fur. Ninka wax duubaya hadalka, rikoodhadu saddex bay ahayd lagu duubaa. Waxaa odhan jiray anaagalaha bayteriga gala, bayteriga maaragtay burburane gala ee waaweyn ayaa ahaa 42 bayteri, bal isagu intuu leekaa markaa dhowr iyo toban kiilo ah. Dabagaala ma qaaday, nin dheer oo xoogaa loo kaluma qaaday. Waxay ahayd markaa hawl dhib badan bay. Maanta waxa weeye moobilkiina ku duubaysa, kamarooyinkaa yar baa sidataan, qalab casriyaa wada haysataan, ummaddiinna ugu adeega. Adee runta sheega, runta. Dadka mas-uuliyiinta inta af Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaana Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay saddex caalamka qaalibka ah ayaa dhaqan ahaan bulshadeenna bakteeya, caalamkana waa qaali. Waa saddex xayawaan iyo laba nafley, waa shanta. Shantaa caalamka nolosha u wanaagsan ku nool ayaa Soomaalida dhexdeeda fidigaya. Horta saddexda xayawaan waxa weeye digaagadda, eyga iyo bisadda. Saddexdaas inay noolaadaan Soomaaligu xaq ma leh. Hadda ey aan dhaawac ahayn oo Hargeysa joogaa ma joogo, bisadna iskaba daa iyo digaagad. Caalamka kalena waa saddexda u nolol wanaagsan. Labada bini aadmiga kale ugu sharafta badan ee ugu mudan ee madaxa lagu qaado ee la ixtiraamo ee ugu qadarinta badanina waa saxafiga iyo fanaanka. Labadaana fanaankana bulshadeenu shaydaan baabay u taqaanaa, saxafigana waxay u taqaanaa basaas. Waar dib ha loo eego noloshooda, dib ha loo eego oo qiima ha loo yeelo. Anigu intaynantu sheegtay waxaa ii dheer oo ilaa yaraantaydii ilaa hadda aan ahay humanitarian activist, u doodaha xuquuqda aadanaane. Meel kastaan tagana kama tago ilaa aan fariintaa gudbiyo. Saxafigan le waan xidhaynaa, weli ma arag meel laygu xidho. Reeraha waaweyn ee aan intaa la dagaalamayo weli cid igu soo noqoto i qabsato ma arag, waayo si wax loogu sheegaan aqaana. Maantana waxaan leeyahay mar qura waxaad tidhahaa bal hadda kelmaddaa dhaha, dadku waa isku dhoone, ha dhammaadato koorku. Ha idinka soo baxda day, dadku waa isku dhoone, ha dhammaadato koorku. Waxaan idiin sheegaya, waxaan idin leeyahay oo aan idinku darayaa, anu waxaan hayaa dawada dadka ka biisa cudurro badan. Dhakhtar baan ahay, laakiin dawadeyda lama jeclo oo ma soo doontaan dadku, anaa ku qasba mooye. Ta qalaad idin siin maayo caawa. Wataasi waa ta aan waraabiyo dadka qaba cunsuriyadda. Intaan halka fadhidaa cunsuriyad ma qabto, laakiin waxaan idinka waraabinayaa ta ku beerta farxadda. Xoogaa waxaan idinka dejinayaa tensionka. Waxaan dhahaa markaa ka soo hidigtaan hadalhaynta qabyaaladda, isku soo xagxagataan xinka iyo xaasidnimada qabyaaladda, beenta iyo xaduurka iyo isku dirka siyaasadda, galabtaas adoo soo hadal haysaan, fiidka ku soo noqotaan aqaladiinna idinkoo gafuurka taagaya, cadhadaha kula dhicina ubadkiinna iyo carruurtiinna. Soo qaata sheekooyinkayga, 100 sheeko iyo sheeko, laba ka mida akhrista idinkoo qosliya seexda. Sheeko ka midaan ii sheegaya oo saxaafadda ku saabsan sheekooyinkayga oo lahaa geedkii basashaaliya. Waa dhegaystaan saxafiyiintiina, geedkii basashaaliya, the onion tree. Hadda sheekadaa u fiirsada, waa geedkii basasha. Saxaafadda qaybaheeda waa garanaysaan, culimaatiina waan ii sheegayaa.
Nin botanista oo dhinaca beeraha ku takhasusay oo saxafi ah oo soo saara, waynu gaari doonaaye, hadda ma lihin waxaasi. Wargeys buu soo saari jiray, hadda page-kaasi ma jira xitaaye. Wargeys beeraha ka hadlaya ayuu London ka soo saari jiray. Wargeyskaa beeraleyda oo dhan baa akhrisan jirtay, weekly buu ahaa, aad baa loo jeclaa. Nimay saaxiib yihiin oo saxafi ah oo chief editor isna oo bishaarsanoo bilaa camal ah ayuu caawin jiray. Maanta ma wax la gaaray bishii fasaxa, ninkii buu u yeedhay, yidhi: "Bishaan fasaxahay, wargeyskan sii hay oo ka shaqee." Mabuu hubinba ninkan inuu beeraha wax ka yaqaaniyo in kale. Kiina nin bisaarsan buu haye, muu odhan: "War anigu beer wax kama aqaan." Wuxuu yidhi: "Anaa haynaya." Wuxuu ku yidhi: "Wargeyskan wiiggii intaasoo kun oo xabadood baa laga iibsadaa, yaan tiradiisu hoos u dhicin, igu hallee," buu. Waa garanaysaane faallada editorialka waxaa qora chief editorka. Faalladii toddobaadkii u horreeyey ayaa isaga noqotay inuu qoro. Ninkana beer anigu igala mid yahay, adiga maxaa weligii xabad dhulka kuma ridin, beer ma yaqaan. Ninkana qalinkiisa uu qaatay, wuxuu yidhi: "Geedka basashu wuxuu ku baxaa 5 sannadood, waa geed leeg dhamasta." Halkaasuu dabada uga qabtay. Wargeyskii qofkii arkaaba wuu yaabaa. Waxaa ku qoran dee nin xanuunsanaya oo dadka waalan baa tahay, laakiin anu xanuunsanaya dhahay oo laakiin wargeyskan akhrisan jiro, botanist ah oo ayaamaha ladnaaday ayaa bahalkii akhriyey. Wuxuu yidhi: "Adaa waalashow." Maryihii buu tuuray, baabuuruu soo shiiday, aqaluu daaqadaa ka jabiyey. Isagoo cararaya ayuu dhakhtarkiisii u tegey. Markaasuu yidhi: "Dawadaada siisay waxba ma tarin." Markaasuu: "Maxaa dhacay?" "Wargeyskaasoo fahmi jiray xitaa markii aan waallaa ayaan saaka maqluubka u fahmay," buui. Maxaa dhacay buu yidhi. Dhakhtarkii baa akhriyey. Markaasuu yidhi: "Sidaasaa ku qoran dee." Kii waallaa baa yidhi: "Mar waxaasaa ku qoran?" Mislu haa, wuu akhriyey dee. Markaasuu yidhi: "Haddaan waa miyir qabaa, ka waxaan qoraa waalan," buu yidhi. Adeer, waxaad qoraysaan wax wanaagsan ha noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.